Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda dugsiga agoomaha ee magaalada Hargeysa ku tegey, waxaanay goobtaasi kula kulmeen carruurta lagu daryeelo xaruntaasi, waxaanay mid mid u booqdeen goobaha ay ka kooban tahay xaruntaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay iyadoo halkan ay isugu wada yimaadeen tiimkii Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda Axmed Toorna, wasiir ku-xigeenkii, dhiijigii, dhiijiyadii, labadii isuduwe gobolada iyo afhayeenkii wasaaradda. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay mahadda koowaad Ilaahay baa iskale u sugnaatay. Waan aad iyo aad ugu farxsanahay, sacaadata wasiir, adig iyo tiimkaagu booqashada aad maanta ku timaadeen idinkoo u kuurgelaya baahiyaha gaarka ah ee ay xaruntan agoontu haysato. Aan hubana wixii aad ka qaban karaysid, insha Allah Ilaahay ha kula qabtay, inaad ku tala jirtaan inaad tadawar weyn ku samaysaan. Waan idinku soo dhaweynayaa. In meel walba fact and figures la taabtaana way qurux badan tahay. Waan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinayaa inaad xaaladda agoonta maanta aad nala eegtaan, oo aynaan odhan karinba xaaladdu waa xaalad agoomeede ilaa caruurtan la keenayo aan runtii markaynu eegno aan ruudka lahayn, oo dee maanta qof walba runtii ugu filan cimri qaadasho aad nala aragtaan iyo xawliga ay xeradan ku socoto, korarhka isdaba joogga ee ay maalin walba caruur la keenayo. Tirada guud ee xaruntu waxay haddan maraysaa, marka xaqiiqada leega markaanu ka saarno weliba caruurtii hore ee shaqada qaranka naga gashay, waa 419 caruur ah.
Intaynu meesha joognayba qalbiga ka wada ooyeynay oo aynu la dareen wadaagnay. Ka halabuur ahaan wuxuu yidhi: halabuur xaqiiq adigoon hiqdhaban, waa mid ka mid a carruurta hadlaya, adigoon hiqdhaban oon hagoogan ciil haarahan qabiyo waxaan hibanayaba hortayla dareen. Hal abuur xaqiiq hanad qoomaniyo sabi hawl mutoo uurka hooyadii ku habsoobay iyo waxaan ahay halyey hiirtaanye qabaa. Hal abuur xaqiiq hooha dhalashaday heegan looma noqon, lama sugin markuu ilmuhu caloosha galaa la waa 3 bilooda. Hooha dhalashaday heegan looma noqon, farxad lama hirweyn, markuu dhashana laguma farxinte, hambalyana dartay qofna ima hurin, markuu dhashana qalabka warbaahinta dee lama ha yeeshee abwaan habeenkan dhashaa idil habar dugaag laygu howdayoo Allah hawl kastaba keli hidin karee hilbahaygii beri dacaw hoolufliyo inta horar gudiyo dhul waa igama helin halkaan aalayoo hilbamaanu noqon ay hamoon qabtee anigoo hor aal hareertayga mare. Halabuur xaqiiq hunga waxaan ka ahay habka nolosha iyo hiigsiga dambo qof la soo helo aan hayb lahayn hawliguma dhinee. Halabuur xaqiiq ogow habaryar iyo eedda iyo hanweyn hubaasii ma arag abti lagu hirtiyo adeer igu hamiya iyagana ma helin. Ha yeeshee haddana hami waxaan ku ahay hooyaday macaan hilowgaanu qabo haddii ay mar qura isu halacsan layd waxaan habanaa nolol horumar leestay baan u heli. Hooyadii hadday hesho, hooyadii waxay la raadin kartaa aabbihii dhalo noloshiisa la raacdayn karaayo, halkaasuu tafiir ka heli karaa. Hooyaday macaan hilowgaanu qabo iyadoo dhibkaa haddana ay geysatay, hooyaday macaan hilowgaanu qabo haddii ay mar qura ishu halacsan layd waxaan haban lahaa nolol horumar lehe sidee baan u heli. Waxaan u baaqayaa hooyooyinkii carruuraha tuuray oo aan leeyahay aakhirana waxaa idinku sugaya xisaab.
Iyo Caashe iyo inta halkan ka mas-uulkood maaha, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa soo jeedin lahaa markaa qof kasta inuu ku fekero siduu xaruntuna caawin lahaa. Dad kaloo dee muxsiniin oo caawiyaana way jiraan. Haddaynu dadka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan nahay, mas-uuliyad gaara horta xaruntan dadka jooga daryeelkeeda inaga saaran. Marka qof kasta waxaan usoo jeedinaya inuu ka qayb qaato markaa dhinaca isaga kaga aadan. Haddaad bishii keento daasad caanaha, runtii carruur fara badan bay wax u taraysaa. Waxyaala kale lacagtu nagaga baxdaa. Inaan qorshaha ku darsano, xarunta la soo xidhiidhno. Dadka iminka caawiya ee ganacsatadaana waan u ducaynaa, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo. Waxaan kaloo halkan oga baaqayaa runtii jaamacadaha iyo dugsiyada kale iyaguna bixiya waxbarashada ee gaarka ah inay labaduba marka loo keeno ardayda noocan ee xarumahan ka soo baxay ee doonaya inay iskuullada ama jaamacadaha wax ku bartaan inay waxbarasho bilaasha siiyaan. Waayo dadkan waa dad dhiban, culays kaloo nololeed baa saaran, yaanay dareemin markaa cidlo iyo baahi waxbarasho yaanay dareemin.
Waxaan runtii uga mahadnaqayaa wasiirkuna maanta booqashadan ku yimi, wax weyn bay runtii iftiiminaysaa.
Ka baxaan secondaryyaasha iyo weliba iskuullada privateka oo ardaydu badan iska jeceshahay, iyaguna gacanta ha qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka ha loo gurmadaan leh anigu.
Xarunta daryeelka carruurta horta madaxdii dee iga horreysay siday sheegeen muhiimaddeeda waynu arkaynaa, ishaana macallina waynagii soo aragnay, laakiin aniga laba muhiimadood bay leedahay. Muhiimadda koowaad waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland maadaamaan ahay, carruur kasta oo Somaliland wax ku baranaysa oo baahiyo kala duwan qaba in aan soo arko horta dee meelihii u mudnaabay ka mid tahay. Talabaadna waxa weeye meesha lafahanteeda oo berigan yaraa la odhan jiray xarunta dhalinta kacaanka ayaan aniga laftigeyga wax ku soo barto oo aan ku soo koray. Markaa berigaa may badnayn caruurtan aan la garanayn waalidkood, laba iyo saddex markaa naga yararaa baa jiray, laakiin dee imika kolba nolosha dadka isbeddelkeeda ayaa keenaya inay qaabkii loo dhaqmi jirayna ay isbeddesho. Maadaama aan wax ku soo bartay xaruntan inagu xigta oo berigaa la odhan jiray xarunta dhalinta kacaanka, waxay ka mid tahay oo maanta ujeeddada labaad aan uga faa'iidaysanaya ay tahay wasaaradda oo wasiirkii iga horreeyey iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo madaxdii kaleba waxay sameeyeen barnaamij la idhaahdo Booqa Dugsigaaga, oo ah inay dadkii waayadii hore qof waliba iskuulkii uu ka baxay ama wax ka dhigtay uu soo booqdu oo uu wax ku taro oo uu in kind iyo in cash ama lacag ku caawiyo ama kuraasiha ku caawiyo ama wax ka dhiga ama volunteer kaga dhige ama carruurta ha dhiirigeliyo inuu soo booqdo. Waxaan uga faa'iidaysanaya markaa fursadda raggii dadkii aanu ka wada baxnay oo waddanka oo dhan iyo dunidaba jooga inaan uga faa'iidaysanayo, aan ugu baaqo in ay mas-uuliyadda guud ee waddanka inaga wada saaran kasakow mas-uuliyad gaara aynu iska saarno xarumaha daryaalka carruurta oo tan aynu maanta joognaa ay ka mid tahay. Markaa kuwa dowladda ku jira iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa shaqo kala haysta iyo kuwa qurbaa joogaba waxaan leeyahay dee xarunteennii waad aragtaan, carruur aan berigeennii aan jiri jirin oo innaga carruurta danyartaa iyo kuwa agoontaa baa la keeni jiray. Imika waxaa kusoo biiray carruur aan waalidkoodba garanayn. Markaa waxaan ka codsanayaa oon ku dhiirigelinayaa, marar horena raggaa qayb badan oo ka mid ah waan ka wada hadale, in aanu isugu nimaadno kulan sidii loogu caawin lahaa xarumaha. Waxaan jecelahay in la abaabulo shirweyne qaran oo arrintaa lagaga midho dhaliyo sidii carruurtaa loo daryeeli lahaa iyo kuwa kale baahiyaha gaarkaa qababa.